Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona go-aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay. Kulamo lagu taageerayo ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaana la dhiirigeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhiirigeliyey inuu horay usii socdo, cidna uusan u joojin.
Waxaan leeyahay, habar yar kama noqon kartid qof iyo cod. Nabadda aa keentay dal xoreeye, maanta nabadaa lagu seexdaa, nabadaa lagu soo kacaa. Coda ha ka noqonin. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta iyo qorax joogta anoo magacooda ku hadlaaya, waxaan leeyahay dal xoreeye, qoondada haweenka 30% baryo naga saar.
Gaariye wuxuu yidhi, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ee ku barin garaad iyo waayo arag, ilaa wax ma dhaantid geed. Soo saas ma aha?
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa Turkiga oo Soomaali badan ay naceeb xoogan u muujinayaan marka loo fiiriyo siyaasadda uu ku dhex milmay iyo meesha uu taagan yahay iyo tallaabadii shalay safiirkooda uu qaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tegay xafiiskiisa. Etoobiya weli way ka aamusan tahay xaaladda waddanka, iyadoo Kenya ay caddaysay Soomaaliya iyo marxaladeeda sida ay u aragto. Faragelinta beesha caalamkana si toosa ayay xilligan Soomaaliya saameyn ugu leedahay. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Axad, taariikhdu ay ku astaysan tahay 17-ka bisha May 2026. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Turkiga naceyb badana loo muujinaya. Turkiga waxaa loo arkaa inuusan dhexdhexaad ka ahayn siyaasadda Soomaalidana, inuu u kala dab qaado oo wanaagooda uu ka shaqeeyo uusan ka shaqaynayn ee uu ka shaqaynayo Xasan inuu xukunka xoog ku haysto. Safiirka Turkiga ayaa shalay baxay, wuxuu galay madaxtooyadii Soomaaliyeed, qoraal ayuuna qoray. Uu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la soo kulmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda madaxweyne kale ma laha Soomaaliya, waa Xasan Sheekh. Ha la yidhahdo madaxweyneedkiisa dhammaaday, waa madaxweyne. Ha la yidhahdo madaxweyneedkiisa shaqeynaya, waa madaxweyne. Laakiin buuqaa taagan waad arkaysaan. Dad badan oo hadda i daawanaya Xasan madaxweyne hore ugu calaamadeysan yahay. Kuwa hadda i daawanaya isla hadda muuqaalkan oo hadda i arkaya waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee sharciga ah. Marka iyadoo khilaafka Soomaalida uu ka dhexeeyo, in Turkigii uu haf soo dhaho, Turkigii safaaradiisii ninkii meesha u fadhiyay safiirka uu yidhaahdo anigoo safiirka xoojinta waddankeena xiriirkiisan kala hadlay Soomaaliya, dad badan arrintaas way xanuunjisay, waxayna tilmaameen Turkiga inuu cadow yahay, cadowgana sidiisa in layska qabto inay fiican tahay ayay shaaca ka qaadeen. Dowladda Turkiga tuhunka loo qabo wuxuu u xoogeystay markii Lafta Gareen xilka laga tuuray. Lafta Gareen maamulkiisii qoraal buu qoray. Fiqi, ninkii ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed xilka laga tuuray, Saciid Fiqi, wuxuu yiri Turkiga dabaabaadkiisa iyo diyaaradihiisa iyo ciidankii uu tababaray iyo qoryihii uu isagu bixiya nagula soo weeraray, uu yiri dad shacabna waa lagu laayay. Dowladda Turkiga arrintaas way ka carootay. Xitaa waxaa la yidhaahdaa baasboor wuxuu wataa Turkish aninka ahaa Lafta Gareen waa laga xiraa la yidhaahdaa, xitaa akoono uu lahaa saasaa la yidhahdaa. Way carootay dowladda Turkiga. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in dowladda Turkiga wixii ka dambeeyey xilka tuuristii Lafta Gareen il gaara loo yeelanayay. Mucaaradka mar bay la kulmeen safiirka Turkiga, waxay yidhaahdeen annaga iyo Xasan ama naga dhexbaxa ama na heshiisiya oo noo kala dab qaada. Dowladda Turkiga warqadaa loo diray, warqadaasna kama soo jawaabin ayaa la sheegaya. Marka Turkiga dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan walaal sax ah oo runtii maalin xaalad adag aan ku jirnay na soo garab istaagay. Dadna waxay u arkaan calooshida shaqaysta inuu yahay Turkiga oo cadow ah oo duruufta waddanka uga faa'iideysanaya oo saliidaas raba inuu qaato oo raba inuu Soomaaliya ka macaasho oo raba Soomaaliya in saldhigyo uu ka samaysto, laakiin faa'iido kale aan soo wadin. Marka Turkiga adigu sideed u aragtaa? Ma waxaad u aragtaa walaal saxa? Ma waxaad u aragtaa cadow? Ma waxaad u aragtaa xaaladda Soomaaliya qaabka u wajahay hadda inay qaldan tahay mise inay saxan tahay? Qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa fikirkaaga. Dhinaca kale daawadayaal, Etoobiya weli kamaysan hadlin xaaladda waddanka. Dowladaha jiraanka, Madaxweyne William Ruto dhowaan waraysi ayuu bixiyey, wuxuuna siiyey France 24 warbaahinta lagu magacaabo. Wuxuu yidhi.
Baarlamaanka Soomaaliyeed muddaxileedkiisa waa dhammaaday, madaxweynaha muddaxileedkiisa waa dhammaanaya, ayuu yidhi. Markaas dee 15-ka May ka hore ahayd. Wuxuu yidhi marka anigu waxaan u arkaa Soomaaliya marxaladda ay geli doonto lama yaqaan. Marka Jubbaland iyo dowladda khilaafa ka dhexeeya, lagama heshiinin doorashooyinka, arrintaas walaac bay nagu haysaa. Xitaa wuxuu yidhi aniga nabadoon baan noqonayaa, gogol baan fidinayaa, waxaan rabaa inaad ii imaadaan, waxaan rabaa inaan bal sheekaysano, aan idin kala dab qaado, yiri William Ruto. Rutona Soomaalida aad buu u jecel yahay, Soomaalida aad buu u jecel yahay, oo waa nin runtii markii uu meeshan soo galay Soomaalida culays badan oo saarnaa ka dejiyay. Waa Soomaalida Waqooyi Bari, Soomaalida kale meelaha kale ka yimid ee Kenya sharciga ku jooga, ee ganacsatada, ee caafimaadka u jooga, waxbarashada u jooga, William Ruto culays badan oo saarnaa uu ka qaaday. Marka wuu jecel yahay Soomaalida, arrintaas wuu ka hadlay. Dhinaca Etoobiya weli kamaysan hadlin bal mowqifkeeda, iyadoo aan ognahay Etoobiya faragelin toosa inay ku sameyso siyaasadda Soomaaliya, oo Kenya faragelin kuma sameyso siyaasadda Soomaaliya, laakiin Itoobiyaanku way ku sameeyaan faragelin siyaasadda Soomaaliya. Marka Itoobiyaanka maamul goboleedyada qaarna waa la shaqaystaan, maamul goboleedyada qaarna faragelin kuma sameeyaan. Marka Itoobiyaanka ma waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud weli madaxweyne uu yahay? Ma waxay aaminsan yihiin in madaxleedkiisa uu dhammaaday? Lama yaqaano, laakiin mowqifkooda kolley go-aanka guud ee beesha caalamka ay soo saari doonaan oo arrintaas lagu xaqiijin doono ayaa laga fahmi doonaa. Dhinaca kalena faragelinta beesha caalamku way sii socotaa, wayna xoogeysatay, si toosa ayayna faragelin ugu sameynayaan Soomaaliya, iyaga oo doonaya in ay arrintan meel u ridaan oo wadahadal la galo, heshiisyo iyo isfaham la galo, oo xaaladda sida ay tahay wax laga bedelo, iyada oo madaxweynaha Soomaaliyana fariimo la gaarsiinayo, mucaaradkana fariimo la gaarsiinayo, oo laga dalbanayo halka ay ku socdaan in ay ka kala wareegaan oo dhabbihii nabadda, wadahadalka iyo xasiloonida dib ugu laabtaan. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Muqdisho waxaa looga taageeray go-aanada uu qaatay ee doorasho qof iyo cod ah, muddo kororsigiisa halka sano ah iyo dastuurka la dhammaystiray inuusan ka laaban, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tilmaamay geesi qaran. Waxaana munaasabad ay soo qaban qaabiyeen dad ehel la ah madaxweynaha ka hadlay qaar ka mid a dadkii halkaasi joogay oo ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leeyahay habar yar kama noqon kartid qof iyo cod. Nabadda aa keentay dal xoreeye, maanta nabadaa lagu seexdaa, nabadaa lagu soo kacaa. Coda ha ka noqonin. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta iyo qorax joogta anoo magacooda ku hadlaaya, waxaan leeyahay dal xoreeye, qoondada haweenka 30% baryo naga saar, qof iyo cod waa la kala baxaa. Soo boobood barawaatanaa, kulligiin bannaanka imaada. Waxaan leenahay madaxweyne, aakhiro iyo adduun waa ku haysanaa haddaa ka noqotid. Waxaan leeyahay habar yar kama noqon kartid qof iyo cod. Nabadda aa keentay dal xoreeye, maanta nabadaa lagu seexdaa, nabadaa lagu soo kacaa. London ay ka amni badan tahay. Saddex jeeraa taleefon layga dafay London. Xamarna 9 saac habeenimo anoo saas u wareejinayo aan tagaa Yaaqshiid, Suuq Bacaad, Maanobooliyo. Waxaan leenahay beesha caalamka, waxaan ka nimiday waddamo horu maray, one man one vote. Annaga waxaan dooranaa MP-ga aan rabno. Dalka Ingiriiska, dalkayga waay sida dalka Ingiriiska la isku dooran karin.
Gaariye wuxuu yidhi haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ee ku barin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed. Soo saas ma aha? Saas weeye. Xamar wixii ka dhacay waa in lagu ilbaxo, waxay hadda marina waa in lagu xamdiyo, kolkaasuu Ilaahayna ziyaadin. Hawiyow, xusuusnow xooggaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga, haysu xiniyo weynaanine, korufoof noqdo, korufoof. Kor baa loo baxaaye, hoos looma noqdo. Ninkan Xasan Sheekh hadda wuxuu hayaa wax la arko. 8 saac baan xalay gurigaygii tegey. Xamar reer baa iga degan, cid wax i yeelaysay iyo wax dhibaato ahoon arkay midna ma jirin. Muqdisho waxa degaan u leh waa Hawiye, waana magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Waa meel aan dal ahaan loo dhigmin baddeeda iyo berigeedaba. Waa meesha ugu dadka badan weeye, waa la hubaa. Waxaan hadda maanta lagu tartamaya ee uu madaxweynahan maanta joogaa Xasan Sheekh hawshan uu wada ah ee qof iyo cid cod ah ee xornimada ah, reer baa iga degan, Cid wax iyeelaysay iyo wax dhibaato ahoon arkay midna ma jirin. Markii iigu dambaysayna ruuxaa soo socdaa muxuu ku odhan doonaa bay ahayd xaajadeedu. Markaasoo ninkaas wax la taaban kara ma keenin. Dadka kale ee Soomaalida ah ee iyaguna de in la midoobo way tahay, laakiin waa inaad taqaanid cadowgaaga iyo sokeeyahaaga kala garo. Ruux baa tahay qaangaadhe. War hebel hebelkan waa kuma horta? Muxuu soo wadaa? Muxuu samayn doonaa? Yuu taageersan yahay? Yuu dhisi? Maalin walba waa inay jirto. Gaariye wuxuu yidhi, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ee ku barin garaad iyo waayo arag, ilaa wax ma dhaantid geed. Soo saas ma aha? Saas weeye. Xamar wixii ka dhacay waa in lagu ilbaxo, waxay hadda marina waa in lagu xamdiyo, kolkaasuu Ilaahayna ziyaadin. Soo sidaa ma aha? Kulli cilmi baa la leeyahay, waan garanaynaa, waa hubaal weeye. Haddii lagu shukriyo, lain shakartum la.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay.